24-kii saac ee lasoo dhaafay, Garowe waxaa wadahadallo siyaasadeed ay ku dhex mareen madaxweyneyaal hore, madaxda Puntland iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka 11aad, kuwaasoo dhammaan diiradda lagu saaray dhabbaha ay ku socoto dowladda federaalka, lana qiray inuusan ahayn kii ay Soomaalidu isku raaci lahayd, inkastoo ay dhinacyadu si buuxda isugu raaceen muhiimadda ay leedahay in codka diidmada ah kor loo qaado, lagana digo ficilada Madaxweyne Xasan Sheikh wada waxa ka dhalan karaa. Haddana weli midda taagan waa go'aanada soo baxay iyo waxa ay saameyn ay keeni karaan, sida ay dhaqangal uga dhigi karaan qabashada shirweyne qaran oo aysan door ku lahayn dowladda federaalka, ama lagu joojin karo tareenka Madaxweyne Xasan Sheekha. Maxay soo saareen madaxdii hore? Puntland iyo madaxweynayaashii hore ayaa laba dhinac u kala saaray warkooda. Farmaajo iyo Shariif waa sii daayeen mowqifkooda. Waxay sheegeen erayo adag oo ku wajahan beddelka dastuurka iyo haykalka dowladnimadu ay ka digeen waxa ka dhalanaya. Waxay sheegeen inay waajib tahay in Soomaali.